Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Ilhaam Abahi. After long time waa idin soo laabtay iyo casumaad iska gagaabay ee aa qabnay. So casumaadkasii u diyaariyey everything. Inta aa gudagelin, waxaa ka codsanaa channelkayga haddaa ku cusub tahay, like, comment, share, subscribe inaa ii saartid si aa ugu mid noqotid asxaabteeda. Casumaadka waxay iskugu jirtay casriyo plus qada iskugu jirtay. So qadada waatana, casriyadana waa soo aragteen. So wax ma dhineenaa ku dhahay. Then si au diyaariyaa jeclaysa inaan ila wadaago keega, everything anagaa sameysani. So waxyaalo qaarna banaanka laga soo iibi, waxyaalo qaarna hadii yaa like gifts ay ahaayeen dadaa noo keenay. So mostly inta ugu badan anagaa sameysanay cuntada, wax ugu badan dhan hal hal shay ma ogiye, inta kale anagaa sameysanay. So waxay ahayd casumaadka maalinta ka horeeyay waxaa sameynayay keegaa sameynayay. Keega meesha kusoo aragteen anaa sameeyey. Keeg badan waa si sameeyaa. So channelkeyga xataa way ku jirtaa haddii xiiseynaysid keeg sameyska waxaas. So keeg zaaid u badan ma ahan keega, sababa a u sameeyey gabadha habaryartu ahaa iyo yani markii guriga wax uu jiro mostly anagaa sameysano, anaa sameeyo. So kareemkana isticmaalaa, caadi ma ahan. So kareemka informationkiisa wixiisna haddii u baahantiid, cake aa sameynayay oo channelkeyga ku jiro kasoo daawo. So duurshada waa dubtay, waxay ahayd subaxdii yaa duurshada iska dubtay, meelaa iska xooray, then casiradii camal haddana keega dhaha iskaaga baashaal. So keega baydii meesha joogta keen dhahday, anaa kusii baranayo. Okay, ila sii fiiri. Okay aa dhahay, indhaha anaa kula sii fiirinayo. What inkastoo wax yariis ee difficult igaaga dhigtay, laakiin ugu dambeyntii anaa ka dhamaystiray. Saasay kusoo baxday keega, simple oo qurux badan. Adile wax walba gacanta markay ka sameysanaysid iska sidaan, wax walba in laiska barwato way fiican tahay. So informationka keega dhan hadii rabtin, video badan sameeyaa jirto, informationadaas meeshaas ka heleysiin videoyadii hore. Maadaama kan casumaad uu yahay, so mixay ahayd, keeg keligiis ma kusoo koobi karin. Then inta hooyaday wax ku qasaysay galaamudo, waxay ahayd haweenkii ahayd. Haddii casumaad badanaa iska qabtid, galaamudada haweenkii iska sii samee, shaqadaasay kugu fududaato. Anaga badanaa shaqada inay noo fududaato jecelnahay. So that's why waxyaalo qaar maalintii ka horeeyay, keega camal wax yariis shaqo badan waaye. So maalintii ka horeys galaamudada asigana saas camal, digirta bajiid, waxyaalo qaarna wixii fridgeka aa gelin kartidna gasho, laakiin hadda bajiyada camal waa dhaqanaysaa. So maalintaas laatii wax dhanaa isku sameynaa aa dhahdid, zaid aad daaleysaa, waane dahi inaad dahdidna waa laga yaabaa. So yaa waa kaas digirteena, bajiidana casriyaday kamid ahayd. So bajiya la-aan anaga adhano macalinka soo qoray. Anyway, intana chickenkan waxaa qasiyees maalintii ka horeysay aa qasay, dardarkiisa dhan aa mariyey oo ku dhex waajigajiiska dhan aa mariyey. Then fridgeka oo waxaa iska geliyay meesha qaboojisada iska geliyay. Then maalintii labaad ay ahayd hadda, laakiin waa soo bixiyay saxanka, foornada saari, foornada uwada saliidiisa ku shubay maalintii ka horeeyay. Ilaan saliida waa ka helmaam inaa ku qaso xawaajiyaal aan ku dhaha, caraf wax dhan aan ku dhahayno, wax ka maqnaa mal. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intana subaxdii, maadaama oo maalinta martiqaadka ay ahayd, hilibkaasiitiyaa lasoo kariyay. Then walaashii xawaajiyaashiisa iyo wixiisa dhan si ujeedin kulli ku wada shubtiyaa ku dhahay, toontiisa dhihin, maraq digaagiisa, everything wax dhan waa lagu daray, kabsartiisa wixiisa dhan waa lagu daray. Intana waxaa noo saarnay ukun. Casumaad laazim waaye, dhuxulaa noo shidnaay, meeqa gaas aa isku isticmaaleyni aa ku dhahay, laba gaas dhinac nagu shidneed. Still anagoo maalintii ka horeeyeyna waxyaala qaar aa iska sii sameynay. Then bocorkaana asagana intii wax yariis aa jijifay maamaday, maasha Allah, kheyr laasiiyada sameysay aa ku dhahay, kal iyo laab. Then haddana waxaa saarayay hilibka oo galaamudada lagu karin lahaa. Hilibkii hadda soo arkaysa waxay ahayd hilibka bariiska lagu cuni lahaa. So intana waxaa ku saarayay hilib kaasba, hilib ari ay ahayd. Then hilib ari kale waxay isdhahay maamada amuu yacni hilibkuna ugu yaraadaa oo nagu yaraanay martida wax ay nagu dhicineen. So kana galaamudadii waaye. Habeenkii markii kuwa qaar hooyadii gacan ku sameysay, kuwa qaar geesaha yaalina, anaa mindi ku jarjaray. So aniga maama isla sameynay habeenkii tartiibkeena ku dhahayn oo ku baashaan, boobsis dhan ma jiro. Then maradaasaa ku daboolinay habeenkii, saasay diyaar ku ahayd. Intan waxaa ku sameynayay creme caramel. Creme caramel midka bokiska waa, mid oo caadi homemade eh wuu jiraa, ukun laga sameeyaa, but kaas ma jecli ani. Intan waxaa ku sameysnayay, waxaa ku duwiyey baastambi, casriyaday ahayd. So shaqada maadaama yani qadada kuleel zaaid loo rabo, then waxyaalaha qaar, casriyada qaar oo qaboob loo cuni karo aa iskasii sameyneyni. Subaxdii ahayd. So waxaa sameeyey baastadaas taambiga.
Casriyadana mostly macmacaanay ku fiican tahay. Chickenkana waa kaasa, foornada geliya, kor iyo hoosa u shiday giduudkaas. Oh my days, yaa chickenka xataa si aa u sameeyey mar horaa channelkeyga soo dhiga. Haddii rabtid kulli yacni hal hal si u daray dhan aa ka wadaa, channelkeyga soo fiirin kartaa. Intana waxaa walaashii ku qastay bur farmaajo. So Beentii waa mahaye, waaba loo jeedaa be anaa khasmi dhihin.
Beenteed waaye.
So iyada xataa ma khasin, mida yariista khasti. So waa ku celinayo, waxa uu ka celiyay burka cabaar kadib. Waxaa fiican yahay markii aa khastid haddana mar labaad inaa oo khastid, then beele kuu noqonaysaa. Then cream caramelkaas waxaa kusoo shubnayay sarfiida dooshada suu ahay waa arkaysa markii miiska ee fuushi. So it depends weelka aa ku shubanaysa haduu qurux yahay, so quruxdaas uu kugu soo baxaa. Weel caadina hadaa iskaaga shubtid, weel caadi uu kugu soo baxaa. Anyway, muhiimadiisa cunitaanka waa cunitaankiisa macaan ahayd. Yes, intan waxaa kaleeta ku sameysnaa walaashii kale sameysay, naagtii aad beenteed waa dhihaysay zigni iidaa sameysay canjeerada. Inkastoo ay diiday inay dubto, waa la soo gaday. Shaqadiid waaye naagtan, wax kasoo qabta. Bariiskana iidaa karisay. So ani macmacaanka iyo waxyaalahaas u qaabilsanaa, casriyada waa kala qaybsanay. Anyway, hoosha. So intan waxaa kusoo jarjaray saladkii, ansalaatada. Intan waxaa ku qasnaya bariiska. Bariiska waxaa fiican one hour camal inaa iska sii qasid, one hour camal oo ku qasnay. Intana galaamudada dardarkiisa yaanyadiis ku shiidnay, isheeg wax kale ku shiidnay, qumbaha. Yes, iyo intaan mida yariista waxaa ku shiidaysay bajiyo. Yes, because haddii shiidid waxyaala qaar ciyo baa iskasii fufududeysid. Okay waaye. Meeshaan waxaa kusoo jarjartay fruitskaasa kusoo jarjartay. Hal saxan weyna baa inaa isku geeyaa rabay. So labadaas saxan oo kala noocda ah iska saaray, igu qaata guys. So waxyaala qaar markii sii rabta au heleynin iska dhiman tahay. Intana hilibkii ay sameynaysa waaye, foornada la geliyay, waa laga soo bixiyay. Soo saas isku soo baxay, kor iyo hoos gaduud khatar ah ku dhahay. No, foornada ma la gelinay hilibka, markaas waa loo waday le waaye. Intana waxaa ku sameynay waxyariis cinnamonka wuu gubtay, cinnamon rollka iyo bur farmaajada. Then galaamudada haddana la karinayay. Waxyaalahaas waxaa iska sii sameynay 8 saac camal bur macaanka dhan, because dadka casartii ilaa habeenkii mala joogi rabo maaha. So bariiskan iidaa karaysa, waa kaasaa biya ugu batay, soo maahan? Yes, biya ku buuxisay naagtan. So guys, bariiska waa kaasa, laakiin inkastoo iska macaanay galaa muddada uu ka macay, laakiin iyo waxaa kale anaga haddii casuumaad qabnin kala harin bisas cagaar, shidni raqay, shidni qumba, ma kala haro aa ku dhahay saddexdaas. Galaa muddadana sidaasoo kusoo baxay, kal ilaa macaan aa ku dhahay. Inkastoo galaamudada wax yariisa la suubiyey, bariiska dadka dhan ma cunin, haddana galaamudada la wada cuni. Yaa kan waxaa noo soo saartay gabadha diriska noo soo saartay, maasha Allah, khayr laa siiyo. Reer marka waayo ku dhahay macaankaas reer marka lay kasaayaan. Kana wuxuu ahay canjeera Ethiopian zigni iidaa sameyso. Canjeerada weydiid inay dubto, so waa soo gadanay. Yes, iyo malaygana la sameeyey iyo laakiin muufo waa loo soo gaday. Malaay iyo muufo ku dhahay qofkii kasaaya le kasa maamada bixinaysay. Zikniga waa kaasa. Ukunta inay dhahay si fashion u jarjaraa, mida kalena saasay u jarjartay, wax dhan waana kaleysay. Muufadana waa kaasa, askana waa lasoo gaday. Muufada iyo canjeerada waa soo gadan. Shaqadiidyaal aan qarino, laakiin shaqadiidyaal mana qanin walaalayaal, intaas dhan aa sameynay oo ujeedayna miiska saarna. So qadada waa kaasa, intaasay ahayd: galamudo, bariis, muufo iyo malaay, canjeero iyo zigni fruitskiisa, wax ka maqnayn, hilibkiisa, everything, dhanaankiisa, shidnigiisa, wixiisa dhan aan ku dhahay, iyo juiceskiisa, cabitaan canuuni iyo cabitaan liin, wax dhan oo iskugu jiray qadada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. So qadada dhan markii la wada cunay dadkii dhan, alxamdulilah. Then haddana waxaa galnay shaqadii casriyadaas oo inkastoo haaf badan ee naga diyaarsaneyd. Then wixii dhidhinaay sambuus, sambuuskii iyo wixii kulaal kulaal loo rabay aadaduweyni, bajiyihii iyo wixii kaleeto dhidhinaay, cinnamonkii iyo honeycomb breadkii, malabkiisa iyo macmacaankiisa, wixiisa lagu shushubo aa dhinacay. So almost wax dhan waaba, laakiin waaba noo diyaarsanay, alxamdulilah. Ma badaayan still anagoo saas deed 1 saac habeenimaa nagula gaari casriyadii intii lasii xarbinay, intii lasii nasanay. Doorashadaas qumbacaanaha adhigay, qumbacaanaha jalikay waxaa soo dhigay mar hore, ciidii hore soo dhigay. So waxaadii soo dhiga ma jeclina mar lamaad oo kusoo celceliyo. Mashmashka kulaalkiisa oo ku dhahay, maasha Allah, tabaarak Allah. Wax casriyad ka maqnaay malahan, waa ujeedin, idin kale ka maqnaydeen bis ina imaadin aa cuntiin.
Kareem karmeelkan waa kaasa. Sarfiida doolshada aa ku dubay saasay ahayd. So sarfiida aa ku shubeysid ay ku xiran tahay. Sarfiida qurux badan hadii ku shubeysid, quruxdaasay kugu soo baxaysaa. Zaaid aa u jeclahay kareem karmeelka. So casriyadana part two saasay ahayd, intaasay ahayd, wax ka maqnay ma lahan. Buskud dheerdheerkoonu yaala, bajiyaha kulaalkiisa lelefooga aa hilmaama inaan niisoo duubo. Waxaa laisku wareersanaa because in la dhigay iyo in la dhigin. So ugu dambeyntii waa lasoo dhigay be. Inay videoga meeshuu ka ekaa waan kumaadsantiin waqtigiina quruxda badan aa ii geliseen. Haddaa ilaa intaan aa iila soo gaartidne, videoga like, comment qurux badan ha ka ilaawin, sharena ha ka ilaawin, subscribe kare channelka ha ka ilaawin. Thank you so much.